Walaahi waaba iska qiirooday, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu keenay cidna ma diideyso. Ku shushub biyaha. Kheyr aakhira Allah ka dhigo. Maantay qorneyd inaa qabrigiisa aa imaado.
Ilaahay annagana qalbiga noo qaboojiyo.
Aamiin.
Allah bedel khayr qaba Allah na siiyo.
Aamiin yaa rab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhowaada. Maanta saad arkaysaanba waxaan joognaa qabriyaashii muslimiinta. Wiilkeygii saqiir aakhira Allah iga dhigo. Alxamdulilah, waanu ku samirnay. Maanta qabriga ayaanu soo arkaynaa. Soo soco, xabibti.
Allah ma laga tallaabsadaa la dhihi mogtaa.
Samee hag waa nambro.
Haa. Nambar le Waay maho inta haa.
Nambar leeyihiin. Nambaray leeyihiin.
Haa, ka tallaabsanin.
Nambar.
Inta soo mar, Salmaan.
Dee qabriga marka la yimaado waa la duceeyaa, ducaa la akhriyaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii muslimiin ee dhimatay. Marka dee qabrigu waa badan yahay, maalin walba qof baa dhimanaya.
Dadka Waaweynaa la dhahaa.
Maalin walba qofaa dhimanaya.
Allah u naxariistaa la dhehe.
Marka saqiir horta intan waxaa ku aasan, intan oo dhan arkaysaan waxa weeye Saqiir aakhiro way dhammaan.
Saqiir.
Intaa kale waxa weeyaan dadka waaweyn, iyo intaas waa dadka waaweyn, qabuurta dadka waaweyn weeyaan. Allah u naxariisto dhammaan qabuurtan. Waxa weeyaan qabuurtii muslimiinta, qubuur gaala maaha, waa qubuurtii muslimiinta. Allah waxaan uga baryaynaa jannat alfirdows alaclaa, Ilaahay inuu ka wada waraabiyo intii muslimiin ee maxaa dhahdaa ay ku aasan.
Kuwan hadda waa qabriyadan hadda.
Qabriyadan hadda mid uu cusub yahay, waa la qodayaa hadda. Intana way naga dambeeyeen annaga. Kaayaga waxa weeyaan waa kaas. Kaas waxaa ka soo dambeeyey kow, labo, saddex. Saddex caruura ka soo dambeysay intii anagoo aan Saddex caruura, kow, labo, saddex.
Haa, wuu cusub yahay kan.
Saddex ayaa kasoo. Ka afraad waa annaga. Kan afraad oo imika aan dul taagannahay, qabriga hadda aan dul taaganahay waa kan.
Keena kan miya?
Kan weeyaan Salmaan walaalkiis ya Salmaan.
Nambarka kan miya mise
Waa kan weeyaan, B0 B82054543. Allah saqiir aakhira Allah nooga dhigo, insha Allah.
Aamiin yaa Rabbi.
Marka wakaa qabrigii wiilkeenna. Alxamdulilah, waana ku samirnay. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana jeclaaday. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Walaahi waaba iska qiirooday, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu keenay cidna ma diideyso. Yaa ku shushub biyaha. Kheyr aakhira Allah ka dhigo. Maantay qorneyd inaa qabrigiisa aa imaado, because inaa soo barta waayo, soo ma ahan wiilkeyga meesha oo ku aasan yahay.
Ay, Salmaan adigana gacantaa gacan Salmaan gacantaada.
Ya? Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Gacantaas samee.
Ilaaha qadaray. Ilaahay saqiir aakhira Allah iiga dhigo.
Kusoo dhawaan. Ayaa Salmaan samee.
Salmaana. Salmaan waa kan qabriga inuu soo arko asagana rabay.
Saqiir Allah nooga Salmaan waa kan.
Yaa hooya, hadda waa aragta maaha? Yaa Baybigeena meeshuu ku aasan yahay. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu qancaa. Qabrigaada inaa qabriyada ka baratid way fiican tahay, aad taqaanid. Teeda kalena anaga kelima joogno, dad badan oo dadkooda soo booqaday oo joogay wayba kala tagtageen hadda. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Muuse waa markii labaad oo imaanaya, laakiin ana hadda iigu Hadda iigu horeyso.
Anna jimcaha jimcihiisii bay ahayd maalinta oo Qubuurtiisa la duugay. Maanta waxaa ka soo wareegay maanta soo axad maaha, jimce, sabti, axad, waxaa ka soo wareegay sideed, sagaal, 9 beri ka soo wareegtay. Marka waa kaas.
9 beri oo aasan yahay.
9 beri wuu aasan yahay. Allah shafeeca aakhira Allah nooga dhigo. Bedel khayr qaba Allah na siiyo, insha Allah, biidni illaah.
Aamiin yaa Rabbi.
Kolley dee Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qaatay. Alxamdulilah. Taxda akhrisanna: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmaha inaga shafeecay, Ilaahay mid aakhiro noo shafeeca qada Allah inooga dhigo. Allah qabriga au nuuriyo.
Yaa Rabbi.
Ilaahay annagana qalbiga noo qaboojiyo.
Aamiin.
Allah bedel khayr qaba Allah na siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay intii muslimiin dhimataan Allah naxariisto.
Aamiin yaa Rabbi.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. فاتحة.
Maanta maalimaha kale way iiga duwan tahay. Isbitaalka saa ugu soo baxay maanta guriga aa ka soo baxay. Isbitaalka saa ugu soo baxay maalinta ilaa hadda maanta guriga aa ka soo baxay. 5 beriya xaafadeeda joogaya umaleynayaa.
Soo marka Muuse anaa ka codsaday inuu qabriga oo wiilkayga yarka ah oo i geeyo, because inaan soo arko oo aan ku indho doogsado ayaa u baahnaa, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh, Ilaahay aana siiyey, Ilaaha daraad nagaga ceshtay.
Alxamdulilah.
Ya alxamdulilah, Ilaaha naga jeclaaday. Soo markaa Ilaaha mahadda iskale. Dee adduunkaneeti waa iska imtixaan, fahmaysaa? Soo marka anagana waa ku sabarsannahay, waa ku qanacsannahay. Ya alxamdulilah, mar walbana dee saana usoo booqan doonaa, Ilaahay hadoomaya dhihin, oo nambarka Muusa haayo. Insha Allah waxaan rajeynaya nambarkaasiti inuu noo xafido, waayo nambarkaasaa ku ogaaneynaa
Nambarka.
Nambarkaasaa ku ogaaneynaa.
Qof walba nambar buu leeyahay, mogtahay?
54 3.
Marka nambarkaasa lagu ogaanaya.
Haa, nambarkaasaa ku ogaaneynaa. Nambarkaas sita hadduu kaa lumo, dee hadhowta waa iska ilaaweysaa uun meel ku duugan yahay ilmihii yaraa maba ogidba, ma fahmaysaa? Soo marka dadkaana wadankan way soo booqdaan, hadduu qof weyn ka dhinto, hadduu ilmo yar ka saqiiro, intaba way soo booqdaan, ma fahmaysaan? Soomaalida lay ku cusubtaa umaleynaa booqashada qabuuraha, micnihii la yaabe maybe ee ka dhigtaan maahane. Dadku way soo booqdaan saqiiradooda, dadka ka dhinto waaweyn, intaba way soo booqdaan. Soo marka anigana maanta oo keliya iigama ekaan doonto, mar walba mar walba niyadeedu kusoo dhaco ilmahayga yarka ah waa soo booqanayaa, insha Allah, insha Allah, biidn illah.
Insha Allah, biidn
Ilaahayna waxaan ka baryayaa aakhiro Ilaahay inuusan iga habaabinin, yaa bedel kheyr qabana Ilaahay na siiyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Alxamdulilah, maantana waan jeclaystay inaan soo booqdo, because maalintii oo lasoo aasayay dee maana awoodinba inaa aan baxo ama aan soo raaco. Ina keena, waa baxeenahay.
Alxamdulilah.
Waa soo aragta maha hooyo Salmaan? Yaa kaalay Salmaan, maxaa ordoosaa? Salmaan wuxuu dhahaye waa inaa i geysaa meeshuu ku aasan yahay Zeen, ma fahanteen? Soo marka asaga naftarkiisa ilmaha way fiican tahay in loo sheego in la dhimanayo, adduunka laga tegaayo, in aakhiro loo socdo, inay xasuusnaadaan waay meeshaas yarta in la galaayo, because waa muslin oo qalbi qashuuca galaayo, salaada wuu ku dadaalayaa inay meeshaa noo dambeyso. Waa ogtaa maaha in la dhimanayo oo qof walba uu dhimanayo adduunkan, soo maahan? Ya hadda.
Hadhow hadduu dhintiyaa duugayo.
Ee waa la duuga, aabihiisaa duuga, maahan hooyo? Ya?
Maya, anaka aakhiro markaa
Annagana dadkeenana duugaya. Maxaa dhacay haddaa dhimano? Qof walba dadkiisaa duugaya adduunkan.
Dad badan Dhinteen.
Soo maahan? Haa, ada hadda waa garanaysaa maahan qabuurkii walaalkaa? Yaa hooyo, waa soo aragtee. Hadda maxaa dareemay?
Murugaa dareemaya.
Murug murugaa dareemayay. Wiilkaygu iska calool jilicsan yahay, murug murugaa dareemaya ayuu dhahay. Allah ii daaye. Soo marka hadda waa baxeenaa, xaafadeena aadeenaa, hadda waa baxeena.
Fiirinayna.
Qabriyadaas kale hooyo waqtiga wuu dhammaaday, timeka booqashada wuu dhammaaday, hadda waa la xiraaya. 7-dii hadday ku dhacdo waa la xirayaa qabuurta. Gal kaala, gal kaala, ka fur xabiibiyo, ana hataa iga fur. Marka saasii nabadgelyaanay leenahay asxaabta qaaliga ah, aad iyo aadaan ii salaameynaa insha Allah. Saa noogu soo duceyseena waa aragnay, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale, qalbiyadeena Allaha noo qaboojiyey inta muslimiin iyo annaga dhammaanteenaba. Saasii nabadgeliyo, bye bye.